Qadaadweyn oo xoogga saartay ilaa iyo kiniisadaha inay gasho si ay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland mar walba iskudayga ugu dambeeya ee ay ku jiraan saacadaha. Daawadayaal, sida aynu ognahay, labadii sannadood ee ugu dambeeyey dagaal cir iyo dhul ah ayay qadaadweyntu ku jirtaa in Somaliland ifafaalaha u soo iftiimay, aqoonsiga caalamka ay heshay, si walba oo ay uga hortegi karto ay uga hortageen. Balse gidaar walba oo ay soo hirdiyeen oo ay isku dayeen inay inaga soo, maxaa la yidhahdaa, xidhaan, waynu jiidhnay. Maantana waxaynu taagannahay halkii ugu dambaysay. Haddaba daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee Muqdisho, waa ninka magaciisa la yidhaahdo Fiqiye, ayaa waxa uu la kulmay ninka la yidhaahdo Pastor Mark Bruns oo ah ninka la taliyaha diinta Kiristanka uga ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Ninkaasoo sida aad aragtaan bartiisa Twitterka soo dhigay in ay kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo uu weheliyo laba nin oo uu sheegay, ninka uu ku sheegay Ambasador Xasan oo safaaradda Muqdisho ee Maraykanka iyo nin kale oo uu ku sheegay isagana arrimaha Africa ee Soomaaliya, something like that. Muhiimaddiise ay tahay in Fiqi la kaxeeyey markii albaab wal oo kale aynu soo xidhnay, dowladda Maraykanka ay in ay Somaliland aqoonsanaysa meel iska dhigtay, ee iskuday kasta oo dowladda iskeed isu maamuli kari weyday ee failure state ee Soomaaliya ay isku dayday inay qadiyadda Somaliland ku hor istaagtaana ay ka shifmatay. Kooxo aynu ogeyn looyara ah iyo shirkado waaweyn oo weliba qaarkood ay Trump ku xidhan yihiin, madaxweynaha Maraykanka, la fangareeyey oo lagu yidhi joojiya xildhibaanada Somaliland u ololeynaya, yacni naga qabta, oo xataa xildhibaanadii Somaliland u ololeynayey lacag lagu baayacay. Albaab walba oo ay garaaceen waa uu ka xidhmay qadaadweyn. Waxa wadaana waa Xasan Gurguurte iyo Fiqi. Fiqi, sida aynu ognahay, colaad, maxaa la yidhaahdaa, uu ka tirsanayo abuse markuu yaraa inuu Hargeysa ku koray oo uu sheeganayo in la bully garayn jiray, wax caynkaas oo cuqdad calool xanuuna baa ku jirta, iyo walaalkii oo dadkii Somaliland duqaynayay ahaa oo isna halkaa lagu dilay baa isaga ku jirta. Xasan Gurguurtana waxaa isticmaalaya ninkan imika xanuunsanaya ee dhakhtarka loo qaaday, Ismaaciil Cumar Geele la yidhahda, baa yidhi ha ka nasan oo ha ka seexan oo ha ka joogin oo dadkaaga ha u shaqayn oo dowladnimada aad Soomaaliya sheeganayso iska ilow oo nimankaa Somaliland yaan laygu aqoonsanine, maxaa la yidhahdaa, jiif iyo joog badiid kaana kaasaa isticmaalaya. Haddaba inagu politically xukuumadaheennii soo kala dambeeyey ee ugu dambeeyey xukuumaddii Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, albaab kasta way ka soo qafishay, geed baynu ku tiiran, arrintiina meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Maantana xukuumaddeena cusub waxaynu rajaynaynaa inay halkii ka waddo oo guushu waa dhalatay. Laakiin may hadhin qoladani, waxay la maraysaa in Somaliland in la aqoonsado ay ka xigaan inay gaaloobaan. Waxa ay markii albaab walba ka soo xidhmeen uu Fiqi la kulmay ninkan la taliyaha diinta Kiristanka ee Trump. Sidoo kale waa ninka iminka u xil saaran barakicinta reer Falastiin ee lagu doonayo in dhulkooda lagaga barakiciyo, isla markaana loo doondoonayo meelay adduunka Qaxooti lagaga dhigo. Ninka caynkaasa ee Trumpna ugu xil saaran inuu Falastiin barakiceeda kala shaqeeyo iyo sidii dhulka Qasa looga tirtiri lahaa, ee sidoo kalena diinta Kiristanka la taliya uga ah, ayaa Fiqi iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykan iyo ninkaa kale ay la kulmeen oo la yidhi waa albaabkii ugu dambeeyey aynu garaacayno si aynu ninkan muftaaxa Trump ah ee iminkana barakicinta Falastiin kala shaqaynaya aynu ugu nidhaahno Soomaaliya kula shaqaynaysa, Falastiintaa doonaysana haddaad doonto annagaa meeshaa doonto kuu dejinayna, laakiin Somaliland hanagu aqoonsan ayaa xaalkii la maraya. Haddaad doontaan waabanu idinla gaaloobaynaa oo dee ninkan waa la taliyaha diinta Kiristanka. Yacni meel walba way la gashay inay Somaliland aqoonsigeeda ka hortagaan. Inta dan ay leeyihiin ka dayacanna waynu ognahay in iminka kooxihii afduubka ay Balcad iyo maxaa Ceelasha Biyaha iyo meel walba soo qabsadeenna waynu ognahay intay innaga inagu foognaayeen. In maalin dhow madaxtooyada loogu daadanayana waynu ognahay, waa aragnaa. Haddana innaga inagu mashquulsan. Xaasidnimadu meel la geyn mayso. Waata Ismaaciil Cumar Geelle marba dhakhtar loola cararaya ee uu noloshii kaga quustay, ifka lagu cadaabay xasad dartiis. Gurgurtana waad aragtaanoo maalin walba dadkiisii iyo dalkiisii baa ku kacsan intuu innagayna daba socday. Maantana kiniisadahay u galeen inay Somaliland aqoonsigeeda caqabadeeyaan. Waxaase Ilaahay mahadiya in aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland si qurux badan oo kalsooni leh oo dalnimo leh oo dowladnimo leh aynu uga soo shaqaynay, meel fiicanna inoo maray, cid hor istaagi kartaana aanay jirin, halkii ugu wanaagsaneedna uu marayo. Dhowr iyo 30 dalloodna ay maanta diyaar yihiin inay mar qura calanka Jamhuuriyadda Somaliland dalalkooda ka taagaan, safaaraddana aynu u dirsanno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dadaal badan kolley waan u galay aqoonsiga Somaliland, safiirada marka layna aqoonsado ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Walaalayaal, waxaan aragnaa cadaawadda Muqdisho inagaga socota, waxaynu aragnaa ta Jabuuti inagaga socota, waxaa kaloo aynu aragnaa aamusnaanta xukuumaddeenna. Wax aan activity lagu darin oo laga shaqaynin oo la qurxinin oo guddiye loo saarin oo aqoon-yahan loo saarin oo looyaro loo saarin iskama yimaadaan. Hadduu aqoonsigu xataa albaabkeenna soo gargaraaco oo aanu dhacsan kari weyno, iyaduna waa mushkilad. Waxaynu u baahannahay xukuumadda xisbiga Waddani ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysa insha Allah inay toosto, fadhiga ka kacdo, activity ay ku raadinaysa arrimahan kaga midha dhalinaysana aysan maalin walba shacabka usoo bandhigto. Yididiilo iyo haddii ay ka dhiga rajo ku nool iyo shacab doonaya maalin walba inay stageska ay taagan yihiin la socdaan ayaynu nahay. Sida ay maalin walba picture iyo sawir inoogu soo qaadanayso iyadoo dadkii dalkooda difaacaya hubka ka dhigaysa, ayaynu u baahannahay inay saacad walba siyaasadda dibadda iyo tallaabaday ka qaaday inoo soo bandhigto. Maalin walba way ina tustaa halkanaa hebel lagala casheeyey, ambalaas yar baa Burco la geeyey. Waar bal magaaladii Burco ee caasimadda labaad ee Somaliland ahayd ee bel lix ambalaas xataa ay baryo dhowto ganacsatada oo maxaa Dahabshiil ka mid yahay oo Caligarle ka mid yahay oo shacabka mid ay iibiyin ka mid yahay oo mid xataa gabadh quro reer Somalilanihii ay geyse ay ka mid tahay, ayaad arkayn maalin dhowto caasimaddii labaad ee Somaliland oo ambalaas lagu sawirayo laleeyahay ambalaas baanu geeyey. Feel shame wey. Gobollada Burcaa laga rabay, caasimaddaa gobolka Togdheer baa laga rabay ambalaasay tuulooyinka fogfog geysay inay tiraa tuulo hebyana tuulo heblana caafimaadkii gaadhsiinay ayaa laga rabay. Afar kartuunoo dawa ah oo iyo ambalaas in caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu sawiro ceeb bay inagu tahay. Inaad ambalaas noo soo sawirtaan oo kamarad la daba taagnaataan waxaa nooga qurux badan inaad arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda iyo halkaa marinaysaan shacabka u soo bandhigtaan.
Waxaan u dareemaynaa inaydaan waxba noogaga maqnayn ee Ilaahay adduunka noo sakhray. Uun doqon nasiib le aad noqonaysaan Waddaniyo, doqon nasiib leh oo iskala kulantay uun, maxaa la yidhahda, waxaa ka soo shaqeeyey unaad noqonaysaan, laakiin aydaan dhammaystirkeedii iyo quruxdeedii iyo hanashadeedii midna aydaanna tusaynin ayaa noo muuqata. Waxaanu ise ku faraxsannahay doqontaa nasiib kale inaa ahaataan, Ilaahay aqoonsiga noo keeno, Ilaahay wixii aanu ka soo shaqaynay ee intaa u qaylilaynay, intaa u halgamaynay Ilaahay nooga midho dhaliyo, idinna aad noqotaan kuwii sakaaradii burhka la kulantay. Midh uun baanu idinkala codsanayna, waar ha naga hor istaagina, shaki weyn baa nagu jire. Waxaanu ka baqaynaa inaad tidhahdaan hadda aqoonsi diyaarumani oo huwantii baan nala ogolayn. Inaad taa tidhahdaan baan ka baqaya, waayo huwan baa xiniyaa idin haysta ood carruurtiinnii iyo deegaankiinnii iyo dadkiinnii hubka dartood uga dhigaysaan. Annana waa aragnaa. Waxaa kaloo lii sheegayaa, ayaama dhawt waxaa arkayseen gala dagaalka oo maxaa la yidhahdaa xaramka ka soo ducaynaya. Waxaa la ii sheegay kooxdii Ictisaam ee reer Somaliland hagardaameynaysay ee huwanta heshiiska la ahayd ee maalin walba lahayd maantana qaar baanu hubkii ka dhignay, maantana qaar baanu halkan ka soo kaxaynay, maantana haddeeba ka dhigo deegaankiinni waa idiin goynaynaa, kuwii lahaa ayaa ugu tegey baa laygu yidhi xaramka ku marmarsooday cimra. Laakiin wararka aanu helaynaa waxay leeyihiin in ay ku kulmayaan gala dagaalka iyo koox uu Suldaan Maxamuud Guuleed wada baa laygu yidhi. Saaqfuranlah, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, raalli ahaada, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen koox uu wado ayaa xaramka cimradaan tegaynaa yidhi. Cidday u tageenna ay tahay ninkii la odhan jiray gala dagaalku halkaa jooga. War qarankeenii oo maanta caalamka u soo jeedo oo cidle iska yaalla oo aqoonsigeennii oo aanu baryaba wixii aanu baryi jirnay ee aanu intaasoo effort gelin jirnay ee aanu mar baan anugu ahaa la taliyaha aqoonsi raadiska iyo xiriirka caalamiga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan xasuustaa dee intii albaab aanu garaacnay iyo intii aanu effort gelinay iyo intii aanu tamar gelinay ee aanu baryoonayn, intaaba wasaaradda arrimaha dibaddu ay diyaarin jirtay documentary, yacni from halkaynu wax ka soo bilownay, halkaynu maraynaa, aqoonsigu qiimaha inoogu fadhiyo, dadkeenna inay ka go'an tahay, yacni waxaasaa la diyaarin jiray. Dal kastoo aynu isnaano waa ka helaysaana waxaynu hordhigi jirnay oo albaabkiisaynu la taagnaan jirnay. Wixii dee ma aragna maanta, wax shaqo hoos socda ma aragno. Waa ku soo tacabnay, meel fiican baanu soo gaadhsiinay, shacabkaygaan u shaqaynaynay, welina u shaqaynaynaa. Xukuumadda talada haysa waxaan leenahay iska ilow Ceel Afweyn, Cerigaabo iyo Qorlugud iyo Caynabo iyo marba aad koox intaad lacag u dhiibtaan u diraysaan inay dadkeeda soo kala furfura, iska ilaaba oo waar waxaan miiska inoo saaran inooga shaqeeya. Cadowgeenni waad aragtaan inuu kiniisadaha u gelayo inuu aqoonsigeenna hor istaago. Idina waxay ku mashquulsan tihiin dadkiinnii sidaad hubka uga dhigi lahayd inay cadow ugu soo dayn lahaydeen. Ummaddu kale ayaan badan, ragna qorigay u siteen siday qarannimo iyo maxaa la yidhahdaa u keeni lahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland oo adduunka laga aqoonsan yahay bay qori u xambaarsanaayeen ragna oo hadhiyo habeen u soo jeedeen. Ragna wixii albaabka iska yaalla bay ka furi la'yihiin, qorigii qaranka lagu difaacayeyna dadkii ka dhigayaan. Waa iska adduunye eh, waxaa uun ka xaasil ah dad isku kalsoon baynu nahay, dad qarannimadooda ilaashanaya baynu nahay, Ilaahay guulaha inoo keena dad ku faraxsan baynu nahay, dadaan ka xumayn baynu nahay. Kuwa maxaa la yidhaha aan waxa inoo qabteenba aynaan garanayn, haddii iyadoo ay Somaliland gacantooda ku jirto la aqoonsado, dad ku faraxsan baynu nahay, soo dhaweynaya. Innagu intaasuman rabno. Inoo duceeya, waa bil Rabadaan, in Ilaahay ayaamaha soo socda farxaddeenna dhammaystiro insha Allah, Waddanina ay u noqoto guulay iyagu leeyihiin, balse ay mar uun isu yidhaahdaan waar ummaddiinnii wuxoodii looga soo shaqeeyey Ilaah baa maanta gacantiinna iyadoo ku jirta kaga midho dhaliyey. Xamaroo kilomitir aan laga xukumin, dhinac walbana cadow ka soo galay, ayay u hanqal taagayaan iyagoo dal la aqoonsan yahay haysta. Mudane madaxweyne, Qiimo iyo sharaf waxaad ku lahaanaysaa adiga iyo dadkaaguba marka Somaliland la aqoonsada aad noqoto madaxweyne dal la aqoonsan yahay. Wasiiro idina wasiirnimadeenu waxay qiimo yeelan doontaa maalinta dal la aqoonsan yahay aynu noqonno, insha Allah. Xoogga saara, Allah idinku guuleeyo, idinkoo gacanta ku hayana Ilaahay guusha ha keeno. Aad baan ugu faraxsanay. Annaga inay nagu raagto ayaa nagaga xun. Sidiina odhan mayno intay joogaan madaxa ka garaacayaan dalka la aqoonsanina, beriga idinku timaadaan baa la aqoonsan doonaa ma odhanayno. Waxaan rabnaa idinkoo joogaan la aqoonsado oo dal la aqoonsan yahay oo sharaf leh oo loo soo halgamay oo wixii la doonayey gaadhay in Ilaahay inaga dhigaan doonayna. Waan idinku ducaynayna.